Mahadsan tahay. Midda u hore, isbuucan hadda aan bilownay Isniintii ilaa iyo wiigii hore hadda aan soo dhaafnay, waxaan ku jirnay oloola warbaahin la gaarsiinayo bulshada Gaarisa. Waxaan xoog saaraynay culimmada iyo inta diinta Kiristaanka aaminsan, dadkii horumaro ayagana oo la dhaha pastorska. Marka waxaan ololaha ugu dan lahayn inaan ka gaarno muhiimadda loo baahan yahay qofka shaqsiga inuu 3 bilood kadib uu imaado asagoo caafimaad leh, dhiig u gudo oo dadka siiyo. Baahida jirto waxay tahay marka badan isbitaalka markii dhiig loo baahdo, waxay noqonaysaa qofka reerkiisa mise asxaabtiisa marka ayada inay u bixiyaan. Baahidaas waxay keentay waqtiga degdega dhiigga loo baahan yahay, waqtiyo badan waxaa ku dhuntaa inta la baarayo dhiiggaas. Marka waxaan isla aragnay sida countiyaha kale iyo adduun weynaha laga sameeyo, dadka iskooday u imaadaan, dhiig ayay gudaan ayagoo qofka xanuunsaneen. 3 bilood kadib qofkii asagoo caafimaad leh uu imaanaya, baaritaan baa lagu sameynay. Marka waxaan noqonaynaa culture mise community, waxaan noqonaynaa yacni mar walba diyaar way arrimaha degdega, emergency-ga. Waayo dhiigga inta badan isbitaalkan hadda level 5 hospital waayo. Waxaa waye isbitaal qaliin iyo meelaha kelyaha lagu dhaqo, dialysis la dhahayo, ICU, maternity theatre xoog leh oo qalab leh ayaan ku qabnaa hadda. Marka isbitaalkan isticmaalkiisa iyo shaqada siday u badan tahay, baahida dhiiggana way cirka kor u jirtaa haddana. Marka isbitaalka bishii camal waxaan u baahannahay 500 oo dhiig. Dhiigga asagana hadee farmashan lagama soo gato, magaalana lagama iibsado. Marka communityda mise bulshada iyada nafteeda la rabo inay dhiig isku bixiso. Marka ololaha isbuuca hadda 2 isbuuca xoog saaran waxay tahay dhinaca shaybaarka. Mid labaad aan sameyn waxay tahay mashiin oo waxaan soo iibsanay qalab oo baaritaan dheeraad u sameynayso oo la dhahay biochemistry lagu dhaha Ingiriiska. Baaritaanka asaga ee horaan isbitaalka ma yaalin. Waxaa loo diri jiray ama dhiig Nairobi loo diri jiray mise meelo gaar oo private aan ku diri jirnay. Waxaana baahidaas na tustay maadaama bukaanka keliyaha laga hayo mise dhaawaca ka gaaray oo dhaqitaanka loo sameynayo, baaritaan oo gaar ah ayay u baahan yihiin. Dadka iyagana ICU da ku jiraan waxay u baahan yihiin baaritaan oo casriyan ah. Marka mashiinta ayada waxaan aaminsannahay baahidana haysay inay naga jarayso. Midda kale, qof dambe oo loo gudbin doono qeyb private magaalada dhexdeeda mise banaankeeda ma jirto. Dhakhaatiir takhasusna waan haysanaa, isbitaalkana hor u socdaa, sida hore ma ahan. Midda aan soo qaadno waxaa kamid ah qeybtan hadda kelyaha lagu dhaqaayo. Dowladdii hore waqtigii ay joogtay, waqti waa la isku dayay in la bilaabo, laakiin hal isbuuc gudaheeda way socon weysay. Mid ugu muhiim, dhibka ugu weyn maxay ahayd? Shaqaale la-aan. Laakiin bukaankii way joogeen, baahidii way jirtay. Marka waxaan isku daynay inaan raadino shaqaale oo usoo takhasusay kelyaha dhaqitaanka oo la dhahayo renal nephrologist nurses. Haddadan maxaan haysanaa sideed nurse oo shaqaynayaan saddex qaybood maalinkii, galab ilaa iyo habeenkii. Haddii emergency jirna waqti dhexe ama siq dhexe imaanayaan. Baahida iyada waxaa keentay inay Northeastern dhan, Wajeer, Tana River ku jirto ilaa iyo wadada dhinacan la dhahayo Ukambani oo lahayn dialysis unit. Wajeer isku mar baana la siiyey qalabkii, laakiin ilaa haddadan maysan furin. Waxaan ku riixaynaa dowladda Wajeer, in badanna kala hadalnay inay furaan, waayo hadda 30 bukaan baa maantadan dhaqitaanka ku socota. 17 waxay ka imaadeen Wajeer, 13 ka midka ahna inta kale waxaa bar ka imaadeen ilaa iyo Tana River. Marka arrin culeysna saaran waaye. Haddadan 10 nurses baan u dirnay oo sponsor garaynay tababarka nephrology nurses la dhahayo, waa one year course ay soo dhameynayaan insha Allah. Laakiin waxaan weli baahida la gudi karin, xanuunkii dadkii tiradu kasii badanaya. Marmar qaar waxaa dhici kartaa mashiintii aan haysana qalabka intaasuu ku egyahay, wixii kasoo dheeraado waa in inta u hore emergency-ga loo sameeyo, kadibna loo refer gareeyo. Magaaladan Gaaris hal meel oo kale ah lagu sameeyaa dialysiska, inta kale Nairobi. Qarashkana waa zaa'id. Xanuunka waxaa kaloo la soo dirsaa kansarkana aada u soo badanaya Gaaris maanta. Hadda labadii bilood hadda lasoo dhaafay waxaa noogu jiraan bukaan, sideed bukaan ayaa wardka jifaan oo daawada chemotherapy la dhahayo lagu bilaabay. Sanadkan dowladda Garissa County oo mudane Cali Qorane uu horwado, waxaan xoog saarnay oo dhaqaalo gaar loogu talagalay loo saaray cancer treatment center, oon aaminsannahay 10 gobol oo Gaaris ay ka mid tahay oo la dhahayo FCDC counties inay ka faa'iidi doonto. Centerkana waxaa lagu dhisi doonaa Gaaris. Lacag ilaa iyo 200 milyan ayaa sanadkan la geliyay dhismaha iyo qalabeynta centerka. Hadda koldhowna shaqadaas way bilaaban doontaa. Baahida dadka loo gudbinayo Nairobi oo qaarkoodii ay tegi waynayaan qarash la-aantiis Ama meelay joogaan haysanin darteed ayaa dhibaatadana tustay inaan meeshan ka bilowno. Waxaan aaminsannahay in meel oo laga faa'iidi doono ay tahay. Hadda chemotherapy waan sameyn karnaa, qaliinka waan sameyn karnaa, laakiin meesha dabkii oo la dhahay radiotherapy markii la gaaro ma haysano Gaaris. Wadankan kulli oo Northeastern ilaa iyo FCDC countieskana meel laga helayo ma laha. Meesha ugu soo sokeyso waa Nairobi. Marka qalabkan iyo horumarkan aan gaarnay, waxaa aaminsannahay baahida badan ee communityga ay qabtay inay gudi doonto baahidooda. Bulshadan daawanaya maxaan dhahaynaa? Mid muhiimka horta waxaa waaye, yaa la sugin ilaa uu qofkaa xanuunsado in dhiigga la gudo. Waqtigu dhici doono emergency lama kasaayo. Inta badan waxaa la dhahaa daqiiqadaha u hore emergencyga wixii qofkaa loo qabtay maciishadiisa iyo kalsoo wixii kasoo baxa, yacni natiijadeeda waxay ku xiran tahay daqiiqadaha u hore. Marka waxaan leenahay cultureka la dhahayo mise aan aaminsannahay inuu qof iga xanuunsan yahay dhiig u gudaya aan iska dayno. Qofkii caafimaad leh, siiwa ragga, inay soo baxaan 3da bilood kadibba dhakhtarka imaadaan. Baaritaanka waa bilaash. Haddii qofka xanuun leeyahay mise dhibaato aawadeed uu dhiig u gudi karana waa loo sheegi. Baahida mar walbo dhiigga Nairobi mise Embu mise Machakos aan u doonanayn inaan ka baxno, ee dadkeena dadkooda usoo baxaan ee dhiigga u gudaan mar walbo ee emergency aan ka baxno. Arrinta ayada waxay ahayd ololo maana ka rabin markaa ayada inay ay dhiig markaa noo keenaan. Waxaan rabnay bisha soon maadaama la galayo ay dadka masaajidaha usoo badan doonaan in lectureka la bixinayo mise muxaadarooyinka la bixinayo lagu daro. Bisha soon markuu dhamaadana inaan waxaan rabnaa bilowno blood campaign on Garissa Primary iyo madaarista iyo kaniisadaha iyo meelaha dadka u badan yihiin kulli iyo suuqa inaan aadno oo dhiig ka raadan. Laakiin midda ayada waxay ahayd dadkan sii diyaarinayna sifa ay ogaadaan dhiigga inay muhiim tahay, dadkana waqtiga qof xanuunsan ma ahayn, waqti walba in dhiigga loo baahan yahay. Midda kale waxaan kaloo sameyneynaa maanta oo ayadana ka socotaa Gaarisa, ee shaqaalihii caafimaadka oo siiba kuwa oo shaybaarka ka shaqeeyaan ayaa tababar loo sameynayaa oo ku saabsan dhiigga iyo mashiinta hadda la sameynayo iyo baaritaamaha ku saabsan shaybaarka. Marka waxaan diyaarinaynaa shaqaalaheena hadduu emergency dhaca mise wixii oo tababar. Mar walba caafimaad waxaa la dhahaa wuu isbedelaa, mar walbo wax cusubaa soo baxaa. Marka shaqaalihii waxaa la rabaa waqti kadibba in tababar lagu sameeyo, wixii cusubna la xasuusiyo, because maalin walba waxaa la dhahaa updates aa imaadaa. Marka health waxaa la dhahaa waa yani waa dynamic, waa changing every day. Meel ma taagnaan karo, ma aha qof in war soo tababarto kadib waxaad ku shaqeyn. Mar walba daawo cusubaa imaan, qalab cusubaa imaani, marka arrimo casri baa soo bixi. Marka shaqaalihiina waxaan u diyaarinaynaa shaqadii soo kordhay inay iyagana u diyaar garoowaan.
Waad mahadsantahay.
Magaalada bulshada Gaaris ugu dhawaaqaynaa inay jirto NHIF wax la dhahayo. NHIF horaan waxaa dadka aaminsaneen qofkii dowladda u shaqeeya bisa NHIF ka faa'iidi karay. Hadda waxaa la ogaaday NHIF maamooyinka uurka leh amase xaamilka ah intay uurka leeyihiin dhakhtarka imaanayaan isbitaalka dowladda inuu free yahay, inuu bilaash yahay. Computeraa la saari karaa, dhiigaa laga baaray, dhakhtarkaa la soconi miisaankeeda iyo caafimaadkeeda, umulaadeeda ilaa iyo qaliinka kulli. Waxaa dowladda sare ay u saartay under UHC program, waxaa la dhahaa Universal Health Coverage, in la saaray program lagu daray oo kulligood bilaash looga dhigay. Waxaa loo baahan yahay bis waxaa waaye kibaandhadooda inay la imaadaan, xitaa kuwaan kibaandho lahayn inay ka faa'iidayaan. Marka waxaan rabnaa midda kale oo culeysna saaran isbitaalka wuxuu yahay dhinaca bukaanka keliyaha laga dhaqo oo la dhahayo dialysis unitka. Inta badan qalabkaas, daawooyinka macal qalabka haweenkooda waa qarash badan uu ku yahay dowladda. Inta badan dadkeenina NHIF ka waxaa hadda soo baxay bishii inuu qofka 500 iska bixin karo, uuna ka faa'iidayo centerka wixii lagu sameynayo dhan, baahida daawo noqotaa, dhiig noqotaa, dhaqitaanka ha noqoto. Marka dhibaatada ugu weyn hadda waxaan haysano waxaa waaye qofkii markii uu xanuunka soo dhaco asagoo kaar lahayn oo umaani, qarashkii dowladda way ku badan tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka inay iskooda isku soo diiwaangeliyaan NHIF kaar ay raadsadaan waqtiyaha emergencyga mise xanuunka, inaan bulshadii mise reerkii mise familkiisa culeys la saarin, mise isbitaalkii haddana culeys la saarin, la dhihin qofkii lacagtii ma awoode, bal haddana ha laga saamaxo lacagtii. Marka kaarkaas asagee wax weyn uu tarayaa, arrimo emergency buu u qabtaa, ilaa qaliin baa lagu samaysan karaa, ilaa iyo Nairobi haddii qofka loo baahdo in la gudbiyo kaarkiisaas u isticmaali karaa. Marka dadka reer Gaaris waxaan ku baraarujinaynaa kaarka NHIF ha la raadsado. Midda kale, dadka 70 sano ka badan National governmentka waxay geliso scheme oo free iidana oo hadday kaarka soo diiwaan gashtaan ay ka daawo meel walba ka qaadan karaan bilaash ah. Marka waxaan rabnaa dadka inaan ku diiwaangelino oo ku baraarujino muhiimadda NHIF ay leedahay, siiba maamooyinka uurka leh inay isbitaalaha imaadaan. Qarash ma laha, qarash waa bilaash.